Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan inoogu kula siiyey. Ilaahay baa mahad iska leh maanta qadaray inaanu ku soo biirno xisbigii Kulmiye. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogeyaha guud, guddoomiyaha garabka haweenka iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee ka socota halkan. Waxaan kaloo iyagana soo dhoweynayaa oo salaamayaa wafdida qiimaha badan leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socota, ee Wasiir Cali Maxamed Xasan uu kow ka yahay, guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu ku xigo, iyo xildhibaanka inooga yimi magaalada Hargeysa, Jamaal, dhammaan xildhibaanada golaha degaanka, kuwa baarlamaanka, cuqaasha, odayaasha, haweenka, marti sharafta, dadka qiimaha badan leh xafladdan soo qabanqaabiyey iyo kuwa soo camirayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Marnaba ilaawi kari maayo inaan salaanta ku daro guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac, oo isagana aan ku soo dhoweynayo madashan. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa oo nala socda oo part of the team ka mid ah, oo isagu mar kasta meel kastaan ku biiraynaba nagala socda, wasiirka xogeyaha dowladda hoose, Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Intaa markan dhaafo, laba qodob baan runtii odhanayaa. Qodob waxa weeyaan dad badan aan ilaawi karin oo markii aanu runtii aragnay dowladda hoose ee degmada Burco inay majarihii ka habowday, aanu ku talagalnay runtii inaanu soo celinno, oo uu xidhnaa kalfadhigu nagala shaqeeyey, dadkaasoo ugu horeeyo Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif oo halkan fadhiya, oo uu ku jiro Wasiir Siciid Sulub, oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo uu ku jiro taliyaha qaybta Cali Maxamed Faarax Cali Gaadayare. Dhammaan dadkaas iyo dadka kale aan ilaawey baa runtii halkan aan uga mahadnaqayaa. Waxa ay ka mid ahaayeen dadkii isbeddelka keenay. Ma ilaawi karo runtii laba xildhibaan oo Jamaal ka mid yahay. Jamaal waxaa raggii aad iyo aad noola soo dadaalay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mar walbana Hargeysa nooga yimaada. Annagu Jamaal waxaanu haysanaa xildhibaan Jamaal inuu yahay xildhibaan reer Togdheera. Jamaal, kusoo dhawo mar labaad. Mahadnaqa markaan dhaafo, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeye, 5 bilood baanu haysanay dowladda hoose. Runtii wax badan baanu qabannay. Waxaanu maanta ku faani karnaa inaanu shantaa bilood aanu dowladda hoose maamulkeeda aniga Maxamed joognay inaan wax dayna haba yaraatee lagu yeelan ayaan horta ku faanaynaa. Oo qodobka koowaada inaanu runtii guntigiijiskii aanu maalintii xafladda ka ballan qaadnay inaanu runtii fulinay, oo aanu dhaqaalihii dowladda hoose iska baxayey inaan runtii joojinay, wax dowladda hoose runtii danteeda aanu ay ku baxaan. Taas horta waanu ka hirgelinay. Waxaanu kaloo samaynaa maanta diyaara oo wiiggan aanu jecelnahay in xadhigga laga jaro labada bridge ee lugta, ee midna Ceelgooni yahay, midna Balaasa iyo Octoobar isku xidhayo, iyo Irishka Balaasa iyo Octoobar isku xidhayo, isaguna ay baabuurtu mari doonto. Waxaa xadhigga laga jari doonaa laba sariibadood oo sariibadda weyn iyo sariibadda gaha ah, oo iyaguna dhammaaday oo runtii qurux badan. Labadaasna xadhiggaa laga jari doonaa. Runtii waxaanu samaynay iskaashiga dadweynaha iyo baanu samaynay iyo dowladda hoose, barnaamijkaasoo runtii aada u fulay oo meel fiicanna gaadhay, kaasoo runtii wax badan aanu ku qabannay, waddooyin badan ku buuxbuuxinay, biyo badanoo magaalada fadhiisan jiray aanu ka saarnay, welina aanu wadno. Wax badan baanu runtii intaa qabannay. Ma aha baan u malaynaya halkan halkii aanu ka sheegi lahayn waxqabadkayaga, laakiin maalintii hore aanu ku biirinaynay xisbiga Kulmiye waxay nagu yidhahdeen maanta xafladda qabta.
Qaban maynaanu nidhiyo, waxaanu qaban weyna, waxnu 100 cashana siiya. 100-ka cashaan doonayna inaan wax ku qabanno oon dadka reer Burco tusna inaan wax qaban karno. 100-kana siiya. 5 bilood bayna siiya. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaadkana annagu ballantayadii aanu xisbiga ku biirayna waanu fulinay. Dowladdana waxaa laga rabaa oo dadka reer Burco iyo shacabka reer Burco naga rajaynayaan inaan wax badan, wax badan dowladdu nala qaban doonto, annaguna aanu ka rajayn doonno oo runtii aanu ka filayno waxyaabaha filashada ah dadka reer Burco ay naga filayaan runtii inaan xukuumadda ugu biirno iyo xisbigeeda oo wax nagala qabanaya. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah 3-dii milyan ee dowladda hoose lagu yeeshay in xisbiga iyo xukuumaddu ay dadka reer Burco ay ka bixin doonaan insha Allah. Soo saa maaha? Soo 3-daa milyan bixin mayno? Annagaa miiska lagu qaybsanayo idiin fadhiisan doona, ma ka baryi mayno, dee waanu la qaybsanaynaa wixii lagu boobayo meeshaba, wixii Somaliland loo qaybinayo runtii waanu la qaybsanaynaa, annagaa idinku matalayna insha Allahu miiska lagu qaybinayo khayraadka. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa gobolka Gabiley 80 cod buu leeyahay, 80,000 oo cod buu leeyahay. Gobolli buu ku helay, dhaqaalo badan buu ku helay, dadaal badan buu ku helay. Burcona 250,000 oo cod baa yaalla, 250,000 oo cod baa yaalla. Waxaan filayaa inaan doorashada la isla gaadhayna 3 milyan la bixin doono, waddooyin badanna aanu dhisi doono. Shacabka reer Burco 250-ka kun ee codee yaalla in waxqabad muuqda oo lagu tartami doono insha Allah marka doorashada la gaadho uu xisbiga Kulmiyana soo bandhigi doono. Soo sidaa maaha, guddoomiye? Sidaa weeye insha Allah. Intaas waxaan kaga baxayaa filashada dadku inaga filayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxyaabaha runtii dowladda hoose aanu jecelnay ina dadku nagala shaqeeyaan. Horta mar walba annagu waxaanu u taagannahay inaanu dowladda hoose danteeda ka shaqayno. Xisbi kaadiriin ma noqon doono. Dadka reer Burco dhanna waanu u shaqayn doonaa si siman, mid Kulmiyaa iyo mid UCID iyo mid Wadaniya iyo mid urura iyo midaan siyaasadda wadanaynin, intaba waanu u shaqayn doonaa. Si cadaaladaan ugu shaqayn doonaa, si qurux badan baan ugu shaqayn doonaa, sinaani ku jirto. Adeegayaashiinni baanu nahay. Meel kastoo danta dowladda hoose ku jirta runtii waanu kala shaqayn doonaa. Iminkaba waanu la shaqaynaa gobolka iyo hay-adaha dowliga oo dhanba waanu la shaqaynaa, taasna waa nagu ogaanaysaan. Waxaa kaloo aan runtii jecel lahay dadka reer Somaliland, siiba dadka reer Burco, guda iyo dabadba inay nagala shaqeeyaan danta reer Burco, ay ugu horeeyaan waddooyinku, ay ugu horeeyaan iskaa wax u qabsadii, ay u horeeyaan guddidii horumarinta, ay ugu horeeyaan. Innagu haddaynu wax qabsanno ayaa cid kalena wax inoo qabanaysaa, soo maha reer Burcow? Innagu inaan wax qabsanno soo ka bilaabi mayno? Innagaa waxqabadka ka bilaabayna insha Allah, dadka kalena way inagu taageeri doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xisbiga kusoo biirno. Madaxda iyo reeraha iyo tolka iyo dadka akhyaarta ah ee halkan nagu soo maamusay, nagu soo qiimeeyey ee noo yimi, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.